Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa maalinimo Khamiisa, 30-ka bisha January sanadka 2025. Waxaa saaka aroortii hore uu dagaal xoog leh uu ka bilaabmay tuulada Shangeed oo u dhexaysa Qorlugud iyo Buuhoodle. Haddaba dagaalka Shangeed oo ilaa iyo hadda socda ayaan doonayaa inaan kula wadaago xogta rasmiga ee dagaalkaasi, sida uu ku bilaabmay, cidda bilowday, khasaaraha ka dhashay iyo hadda halka la isla maraayo. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso, asxaabtaada kale la wadaagto. YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan aad ugala socotid warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Saaka 5-tii subaxnimo ayaa waxaa dagaal xoog leh iyo weerar xoog leh lagu soo qaaday ciidanka madaniga ee G36 oo dhufayskooda iyo goobtoodii dagaal ku sugan. Waxaana weerarkaa ku soo qaaday kooxaha huwanta ee jooga aaga Shangeed. Dagaalkaasi kadib ciidankaasi waxay gurmud xoog leh ay ka heleen ciidanka SSB. Kadib nimankii huwanta ahaa waa la durkiyey, waxaana la isla dhaafay Shangeed. Shangeed buu dagaalkaas xooggiisii uu ka bilaabmay. Gurmado labada dhinacba ka yimi, dhimasho iyo dhaawac fara badan baa dagaalkaasi runtii ka socda magaalada Shangeed. Dagaalkaasi Shangeed ka socda dhimasho iyo dhaawac fara badan buu dheliyey. Waxaa xusid mudan in xanaanada Qorlugud lasoo gaadhsiiyey dhaawac iyo dhimasho, laakiinse aan iminka tiradooda rasmiga aanan halkan aanan ku sheegi karin. Sidoo kale in huwanta ay dhaawac iyo dhimasho fara badan uu jab xoog leh uu soo gaadhay kooxaha huwanta, halka ciidanka madaniga ee SSB ay gacanta ku dhigeen gaadhi suuga, islamarkaasina gaadhiga markii dambe aan qadarta Rabbi aan loo qorin oo gaadhigaasi uu ka fara muruxsaday. Haddaba dagaalkaasi oo ilaa hadda socda ayaa waxaa labada dhinacba ka tegaya gurmud xoog leh. Dagaalkaasina waa dagaal xoog leh oo ciidamada huwanta ay saaka ku soo qaadeen ciidanka madaniga ee G36. Dagaalkaasi ciidanka madaniga way iska caabiyeen oo way iska difaaceen intay iska difaaci karayeen. Haddaba nimankii huwanta ahaa ilaa iyo hadda waxaa u soo gelaya gurmadkii ugu tirada badnaa, oo haddadana oo aan kula hadlayo waxaa gurmadku uu ka imanayaa ilaa iyo New Booliskii oo kasoo gudbayo Gorgor iyo agagaarkeeda shishe. Gurmadku waa socdaa, dheeg walba waa ka tegayaa. Waxaa kaloo xusid mudan in magaalada Oog way ka socoto dhaqdhaqaaq dagaal oo la doonayo inuu hadda uu dagaal ka bilaabmo Burakayn iyo agaga kale ee ku dhow ee Guumeys oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugan yihiin agagaarkeeda. Bal haddaba huwantu maadaama oo ay weerarka ay soo qaaday oo ay saaka ay weerarkaa soo qaaday, weerarkaasi dagaalkaasi khasaare xoog leh baa runtii ka dhashay. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iminka ma soo koobi karo, maadaama oo uu dagaalkii socdo lama ogaan karo khasaaraha guud ee uu dagaalkaasi uu dhaliyey. Waxaana khasaaraha guud kugula wadaagayaa muuqaalkeena ku xiga. Waxaana kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso si uu dad tiro badan u gaadho. Haddii aad YouTube-ka ku cusubtahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugula socoto wararka rasmiga iyo xogaha runta ee dagaalka ka socda Shangeed iyo agagaarkeeda ee saaka huwantu ay ku soo qaaday ciidamada madaniga ee G36. Qaar ka mid a goobjoogayaasha Qorlugud iyo agagaarkeeda ku sugan oo aanu waraysanay ayaa waxay noo sheegeen in kooxaha huwanta weerarka ay soo qaadeen uu jab xoog weyni uu gaadhay oo uu ka dhashay, laakiinse weli dagaalkii uu ilaa iyo hadda uu socdo, aan lana gaadhin natiijada iyo kala sarreynta dagaalkaasi. Labada dheegba waxaa jira dhimasho iyo dhaawac tiro fara badan leh, oo xanaanada Qorlugud waxaa lasoo gaadhsiiyey dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale huwanta dhimasho iyo dhaawac waa jiraa. Baabuur baa laysi ka qabta oo sidaan horeba idinku sheegay gaadhi suuga waa gacanta lagaga dhigay, inkastoo uu markii dambe ciidanka madaniga uu gaadhigaas uu ka mudhaxsaday oo uu ka baxay. Si kastaba ha u baxee. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay reer Somaliland haddii aynu nahay? Inaynu muuqaalka sii share garayno. Waad arkayseen, waan waan baa socotay, nabadeyn baa socotay, wixii waxba way ka socon waayeen. Dagaalkiina waa sii qadhaadhaaday, huwantiina waa soo socotaa, meel walbana waa isaga imanaysaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ciidamada ku sugan Oog, ciidanka qaranka, taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegay, taliye Macaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug. Waxaan leeyahay taliye, Shangeed waxay u baahan tahay iyo ciidanka madaniga in ciidanka Oog jooga la dhaqaajiyo oo nimanka huwanta ee sida bareerka u soo weeraraya Qorlugud in gacan wax lagaga qabto. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay isbarbartaaga ciidankiina, la dagaalama, la ka warhaya.
Wixii xoga ee dagaalkaasi ka soo kordhay iyo khasaaraha guud ee ka dhasha, halkan muuqaalkan xiga ayaan kugula wadaagaya. Daawada, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkeennan aad sii share garayso oo aad subscribe saarato YouTube-keena si aad ula socoto xogta rasmiga oo dhammaystiran. Iminka haddii aan xog kuu sheego, waxay noqonaysaa xog beena, waayo dagaalkii weli muu istaagin. Haddaan ku dhaho dhimashadu waa intaa, dhaawacuna waa intaa, been bay waxaygi noqonayaan. Laakiinse xogta rasmiga oo dhammaystiran waxaan idinkula wadaagaynaa muuqaalkan xiga, kadib marka dagaalkaasi uu istaago ee uu dhammaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Waxay ka codsanaya inaad muuqaalka like garaysaan oo aad sii share garaysaan.